Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad. Iyo soo dhawaada, lasoo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh, masajada codsiga loo baahan yahay, dhiirigelin iyo nafaqeyn iyo is ogaasho way badan yihiin. Waqtigiina waa aragteen, waa maasha Allah, waqti dheer idila qaatay. Marka programmada hoos yaaloo dhan ku nasta, lama soo koobi kara meesha kumanaana tale. Midka idin anfacaba enjoy, insha Allah. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waxaan ka xumahay dad cilad caafimaad darro wax ka tabanayo oo dhiirigelin u baahan oo nafaqa loo tilmaamo u baahan oo aanan haleeli karin howlahooda. Marka kheyr Allah isiiyo, waxyaabaha yaryar oo dhan waana lii ogolyahay. Adinkana Ilaahay barya, isla tacaalka sii bilaaba, nafaqada cuna, insha Allah. Waxaad adiga qabsan karta uga ibni aadan kale ma kuu qaban karo. So inaad wax kheyr la qabsataan waa wax wanaagsan. Haye, kaliibyada dambe sidii shalay oo kale, shalay waxaan sameynayay kaliibyo yaryar aan soo geliyey oo adeeg yaryar oo ah farta aan ku fiiqay, just Amazonka doonta, hadal xataa ma saarnayn, video yar oo tusaalaha saarnaa. Marka waxaan sameynayaa codka aadan usoo kookooba, insha Allah. Adigana waxa aan ka hadlo Amazonkaas orodka doono, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, insha Allah. Marmar waa sheekaysanaa, lecture dheeraa idinla qaataa, waqtiyaa idinla qaataa. Marmar warku waa kooban yahay, hadda zaa'id uu sii kooban yahay. Marka wixii markaas kheyr lagu sheego ama dadku ay rabaan ama adeegba ah, waayo anu waxaan ka shaqeeya waa program Dabiibi Dadaal la yiraahdo oo kab iyo karin ummadda u ogol, laakiin waa gabadhii ballansata ee gudihiisa ku jirta, insha Allah. Wax kheyr lana Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada, salaanka bacdi wixii markaas la codsado intii aan ka gaaro ayaan taan waxaa waaye ducadiyaa socoto, adeega waxna laga siinaya. Soo dhawaada, u duceeya dadka aan la shaqeeyey oo Ilaahay wax siiyey, Ilaahayna uu adkeeyo, inta ku raad joogtana Ilaahay inuu u saqiro, u duceeya, adinkana duceysta, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome walaalayaal. Horta marka hore waxaa idinka raaligelinayaa saaxiibo badanaa qadka soo galo, dad badanaa wactamaayo oo ha iwicin anoo dhahaa wactamaayo. Marka haddaan qof walba halow dhaho, howshaa idiin wada ma soconayso, waayo qofkii aan ku maqanayaa kuu adeega adi ani hal maamo leemihiyo. Marka please, wicidda iska dhaafa, fartiin reeba. Xilliga aan fartiimaha u fariisto aan dhegeysta. Hadday tahay waxaas ka soo hadal iyo dhiirigelin gaara loo raba iyo fadlan waa idin baryaaya. I know inay sheekada si fiican u fiican tahay marka toos layskula hadlayo, laakiin anihe ma galo, seen yeelaa, seen yeelaa. Marka waa idiin adeegayaye, adeega lee ka doonta Amazonka. Aniga waxa ma gado, waa tilmaamaa. Saa kuugu tilmaamaha wax walba loo tilmaama, hadday tahay dhinaca fertilityga, hadday tahay caafimaadka guud, hadday tahay quruxdii hanaanka, tilmaan leh waa qof waxaa la tilmaamay tagay meel loo diray. Wixii kalena waaba lecture, waa waano, ha dheeraata ha gaabnaata, intay kuugu imaaneen. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa la rabaa qofka adeega rabo inuu isdabaro. Marka gabdhaheena wax fahansan, aaladda ka adeegto ama Amazonka ka adeegto, ayagu ma rabaan war saas usii badan, waa adeega gacanta ii geli un, anaa isdabaraahe. Marka waa kaasaa, insha Allah, ka raali ahaada. Dad badanoo waxaa jira aanan fahansii karin arrinka oo maaragta wicid un telefoon dheer la taagan oo nervous igu qaaday. Waa idi baryaa, waa idi baryaa, qofna ma la hadli kari, macal family friends waa ka goostay toos halow. Marka fartiinaa la reebaa, fartiina code bacdal salaan iska reeb. Hadday kugu adag tahayna dhib ma lehe, iska kay dhaaf, kheyr Allah ku siiye. Adeega idin galaa. Marka I hope inay idin anfacdo, I hope inay idin anfacdo. Wax kheyr la waaye, Ilaahay ha ka dhigo. Waa ogtihiin dadka isla tacaalaa wax waxay rabaan u shaqeeyo, wax dadkii hore ay ku faa'iideen, ayaguna waxaasay rabaan inay labadooda shilin ka baxsadaan. Ciladaha la leeyahay dadaalaan u wadaana waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Ilaaha idiin baryaa, Allah idiin mootiye dhammaantiin, aamin yaa rabbi. Haye, ciladan waxay tahay, maamuwaanoy, dhanka afkan cilad ka qabaa, ciridkii, dhanxanagii, dheecaanada afka ka yimaado, dhiiga ka imaado afka. Amiin dadka qaar inuu afka bakteeriya badan u hayaa, bakteeriya aada u badan u hayaa. Habeen dhawaad aniga saliid idii soo geliyo, Amazonka ka doonta idin dhahay, ee afka lagu luqluqdo. Saliiddaas waxaa la yidhahdaa oil pulling. Waa saliid si special loogu talagalay nadiifinta afka, dhanxanaga, quumanka, ciridka. Amiin ilig cusub kuusoo bixi mayso, laakiin iligaaga waxay kaaga dhigaysaa ilig caafimaad qabo oo nadiifa oo bakteeriyadii ay dhaaftay.
Marka kheyr Allah idi siiyee, haddii ma aha saliidda keliya inay wax bogsiinayso. Cadayaa lagaa rabaa, cadaya fiican, cadaya soft ah. Haddii ilkahaaga sensitive yihiin, haddii ilkuhu ay nabad qabaan, 3dii biloodba maraa la bedelaa layidhi. Laakiin haddii adigu kaa daba timid, bishiiba mar bedel, 2dii biloodba mar bedel, bilii barba mar bedel. Waayo bacteria, qaas ahaan markaa jiran tahay oo afku ku uro oo afku infection kaa haysto oo ciridku ku dhiigo, bacteria kaa buuxdo. Marka bil walba waa inaa bedeshaa cadaygaaga. Afku markuu nabad qabo oo ilkuhu cadcad yihiin, ciridku nabad qabo, afka dhan fresh aa ka dareemaysid, 3dii biloodba mar. Marka dadka la leeyahay 3dii biloodba mar bedel, waayo waa dadka afkooda uu nabad qabo. Dadka afkooda, ilaahumaa saqiirna ahaatid, dadka afka ka jiran oo ciridka ka jiran oo ilkaha ka jiran ama goosaha ka jiran ama dhanaxanaga ama quumanka ku kacaan, waxaa ku cadayatay, maxaa la brushka ku cadayatay, bakteeriyadii hayaa. Maalin walba haddaadan biyo cusbala la dhigi karin, maalin dhaaf la dhig. Haddaa maalin dhaaf haleeli karin, waxaa la dhigataa, maxaa la yidhahdaa, wiigi mar. Laakiin maxaa sameynaya? Biyaha caadiga ah oo filterka oo caaga ku yaalo, ku jiro caaga ku yaalo laga dhig. Biyaha caaga ku jiro dibadda laga keeno, banaanka laga keeno, musqushaada agteeda meel ka dhigo. Then koob yar oo dabool leh, insha Allah, sida koobkaas hortiina ka muuqdo kale oo dabool leh, saas oo kale soo qaado. Asigana maraa idiin soo geli doona insha Allah, ama noocyo saas oo kale oo dabool leh idiin soo gelina. Koobka marka cusbo waxaa jirta, cusbadan oo Himalaya oo kale, cusbadaas oo kale soo qaado, ku shub wax yar, like qaadada afkeeda hore oo kale, biyahaas nadiifka in yar ku shub, cadayga dhexgeli. Inaad kululeysid ama biyaha karkarisid ma u baahnid, just iska dhex dhig biyihii milixda lahaa, iska dhex dhig, iska shaqo tag. Waa less than a minute. Hadhowna ka daadi koobka, dhaqdhaqo, meeshiisa dhigo. Next day saasoo kale milixda dhex dhigo. Haddaad doonto nusa saac dhex dhigo, intaa la labisanaysa lee dhex dhigo. Kabacdina ka bixi, qalaji, nadiifi, meeshiisa dhig, biyahana iska daadi. Bakteeriyadii kaa dilay. Laakiin intaa cacadayato haddaa la dhigto bakteeriyadii, haddana aad soo qaadato, cacadayatood la dhigto, taas waay ee ilkaha nooga halaabaan. Marka maalin kasta wax cusubaa laga fahmaa mogti, wax cusub ka fahan afaarahaaga. Mida kale, antibiotic qaado, antibiotic qaado, sorry, probiotic, waa isku qaldaa labadaas. Antibioticda waa waxa infectionka dilo markay aada sheekada u ba'an tahay waaye. Ilaahay hana caafiyo, ma loo amaanin jirka. Good bacteria, bad bacteria way kaa dhameysaa antibiotic. Marka probiotic qaado insha Allah. Waxaa jira qaar kala duwan, marka qaado. Dhirta laga helana insha Allah qaado, nafaqa fiican qaado, afka luqluqo, tartiibtaada noqo. Marka insha Allah hadda waxaan idiin soo gelinayaa wax afka lagu dhaqdo oo ciridka dhiiga iyo goosaha buka iyo ciridka buka iyo u fiicana idiin soo gelina insha Allah. Farta haddaan ku fiiqo waa kuu diyaar, ka doono Amazon, ka doono insha Allah. Marka waxyaabaha oo oral healthka dad badanaa ka cabanayo, marka nambaradaana hortiina yaallaa, cabashada lasoo dhigtaa, ballanta laga dhigtaa dabiibka. Qof walba waxbuu raadinaa, qof wax yaroo iska simple raadinaa, qof su-aal yarba soo qabaa, qof waxii ciladuu ka cabanayo wax u roonow raadinaa. Marka qof walba sidoo wax u rabo oo kheyr Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dadka wactamaya, ani ma idinla hadli kari, aan idiin adeegay, codsigaaga dhigo. Wixii aan ka gaaro waa ku siinaa, laakiin howl waxaa jirta private oo aanan ku dhiibi karin saas, taasna iga xumaanin. Hadda haddaan dhaho aan kuu adeegay, codsigaaga dhigo, haw, waa lasoo yaacaa. Hadhowna waxaa laleeyahay, sow adiga maadan dhihin? Waryaha islaane ila gara, maxaa ku dhacay? Howlaha yaryar waa idiin ongolahay, aan idiin adeega eh, howlaha yaryar wixiisa dhigo insha Allah. Haddaadan aqoonsi loo dhigtana, gabdhaha codsiyadooda dhegeyso, dhiiragelinta iyo faahfaahinta iyo nafaqada la tilmaamayo, qoda loo wado oo loo tilmaamayo gabdhaha inta kala soco. Haddaad doonto adoon waxba i weydiisan, waxa aan ammaanaya le waxaana fiican, sii raad raac, Amazonka tag, hadday ku anfacaan ka doono. Haddaad taqaanid soo, haddaad taqaanid waaba taqaanaa, haddaadan aqoonina soo qaado. Wixii aan ku dhahay way u roonyaa caafimaadka ilkaha, ciridka, waxa dan soo qaado, maalin walba ku luqluqo. Hadday kaa dhammaato, ama farmashiyahaada ka doono ama Amazonkii kale ka gado. Adigu raadi un wax un alcohol free, wax un maaragtay dabiiciya, wax adiga ku roon.
Wax caafimaadka qoyskaaga oo dhan u roon raadi. Wixii roon, wixii roon Rabbi ha keenee, Allah ha keenee, bal raadi. Haye, waa idin salaama insha Allah. Caafimaadkiina ogaada, danihiina ogaada, isku rooroonaada. Anigana waa idiin adeegaya. Please, waa idin baryaa, iga qabadaan, iga dhaafa, ma qaba kari insha Allah. Cod reeb, fartiin reeb, xilliyaa nastaa jirta, xilligaasaan kuu adeegaa. Gabdhaha Afrika jooga oon Amazon qoday ka jirta aanan garanayninne, hadday dibadaha dadkiina joogaan, clipka u dira. Waxaa tiraa, "Maamadan dhageyso, iiga bixi videoga, waxaa ku jira link, daraftay ka gelisa maamada, halkaa ka bixi, sheygaas laga hadlaa u baahana, iisoo gadhe." Hadduu qofka kuusoo gado, kuusoo dhiibada, saasaa waxaadi ku heshay. Wax ku kaasaa isdabara. Kheyr Allah siiye. Wixii lagu tilmaamo kab iyo karin, hadday danu kaaga xiran tahay, xagga ka doono. Aniga waxaad igu soo leexane markaa rabtid ballan. Haddaa ballan rabin, iga leexo. Kheyr Allah ku siiyo. Aan idiin adeego, hawsha guud leeyaan gameeyahe. Kheyr Allah siiyo. Waxaan ku adeegana Allah barakeeyo, adigana naftaada ogow. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaanan ka hadlaa xataa waxaa laga yaabaa inaad ka maaranto, waana jeclaan lahaa in laga maarmo, wixiiba ay hoostaada iska yaalaan oo si dabiici Ilaahay kugu siiyo, amaba aad ka kaaftoontooba dano kaaga xirnayn. Sax. Haye, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Nafaqada videoga markuu kuu soo dhaco, daraftay uga jirtaa insha Allah. Programka xagga ka doono. Heer Dabiib, Reer Dadaal, nafaqooyinkan ka hadlaya waa idiin soo geli doonaan insha Allah qolka Ciiltire. Maanta xaggaasaa xaadir lagu wada noqonaa. Ha ka qadin he insha Allah. Gudaha hoose ila sheergaree, cod dhigo, Ciiltire ma arka dheh, halkaasaa lagu geynaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, cafiya caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.